Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Somaliland xubnaha guddiga doorashooyinka ee cusub. Kulankan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa kula qaatay komishanka doorashooyinka, waxa uu madaxweynuhu guddiga xubnaha ka dhageystay caqabadaha ku gadaaman qabsamida doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo xubnaha komishanka doorashooyinka laftooda, isagoo Madaxweyne Biixi ku dheeraaday ahamiyadda ay doorashooyinku dalka u leeyihiin iyo sidoo kale madaxweyne ahaan u danaynaya in deg deg looga gudbo dhammaanba wixii turaanturooyin ee hortaagan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Dhinaca kalena, xubnaha guddiga doorashooyinka waxay madaxweynaha xog waran ka siiyeen wuxuu u qabsamay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha mustaqbal ahaan qorshaysan inay qabtaan. Kulankan maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay guddiga doorashooyinka cusub ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalintii shalay inuu kulan la qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo iyagoo horeba u sheegay inaanay wax wada shaqayna la yeelanaynin guddigan doorashooyinka, islamarkaana ay hore ugu baaqeen in la kala diro. Sidaasi oo kalena guddi iskood isku xulqaamay oo dhexdhexaadinaya khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada ayaa soo jeediyey in guddigan la kala diro, iyadoo saddexda xisbina ay soo dhoweeyeen. Ha yeeshee, kulankan maanta Madaxweyne Biixi la qaatay guddigan ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya kulamadii hore oo dhan, waxaana dadka arrimahan adroosa ama rogroga ay sheegayaan in tani ay khilaafka dabka kusii shidayso. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.